Marka caabuq ama infection gaaro ama ku dhaco maskaxda, waxaa badanaa qofka lagu arkaa calaamadaha soo socda ama qaar ka mid ah. Kow, qofka inuu madax xanuun isku arko. Labo, qofka inuu qandho iyo wax lamida lagu arko. Saddex, qofka inuu murqo xanuun lagu arko. Afar, tabardarre iyo daal qofka inuu isku arko. Iyo shan, dadka qaar inay usoo raacaan kala goysyada jirka inay xanuun ka dareemaan. Marka xaaladan oo ah marka caabuqaas maskaxda uu saameeyo waxaa loo yaqaanaa encephalitis, waxaana sababi kara jeermisyada noocyadooda kala duwan sida bacteria, virus iyo wax lamid ah. Mararka qaarna waxaa sabab u noqdo in nidaamka difaaca jirkeena oo si aan ku talagal ahayn u weeraro ama u dhaawaco unugyada maskaxda, sidaasna ugu sababo inflammation ama caabuq. Marka ay dhibaatada ka timaado jeermisyada waxaa loo yaqaanaa infectious encephalitis. Caabuqyada ama jeermisyadana yacni kaliya inay maskaxda ku dhashtaan maahan, meelo kala duwan ayay ka imaan karaan. Sida qofka hadduu caabuqan ku dhaca sanqada oo sinusitis loo yaqaan hadduu jiro kale, yani maskaxda waa usoo gudbi karaa infectionkii. Haddii dhagaha uu ka xanuunsan yaho kale oo yacni infection ka qabo kale, maskaxda waa usoo gudbi karaa. Haddii sambabka wax lamid ama quumanka qofka uu ka xanuunsan yahay, waa usoo gudbi karaa. Hadduu infectionka dhiigga, yacni infection fara badan oo ka jiro, waa usoo gudbi karaa. Oo waxaa la dhahaa 20% ilaa 50 yacni infectionada ku dhaca maskaxda banaanka maskaxda ayay ka yimaadaan oo dhiigga iyo qofka yacni sidaas ugu soo raacaan. Balse xaaladan kaliya infection ma sababo. Sidoo kale maaragtay encephalitis-ka ama inflammation ama caabuq markuu ku yimaado maskaxda, waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah in nidaamka difaaca jirkeena oo si qaldan u weeraro ama u dhaawaco unugyada maskaxda, sidaasna uu ku keeno encephalitis. Markaasna waxaa loo yaqaanaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, autoimmune encephalitis ayaa loo yaqaanaa. Marka haddii xaaladan ama encephalitiskan oo calaamadaha aan sheegnay uu ka yimaado infection, markaas qofka baaritaan ayaa lagu sameeyaa oo dhiigagiisa iyo dheecaanadiisa ayaa la baaraa. Oo dheecaanada waxaa ula jeedaa sida cerebrospinal fluidka ama CSF ka wax hortiina ka muuqda ayaa qofka lumbar puncture ama spinal tap waxa la dhahaa loo sameeyaa, dheecaan ayaa laga qaadaa. Fluidkan marka inta badan infection ayaa lagu arkaa. Marka meesha ayaa laga arki karaa yacni inflammatory cellska ama infection markuu jiro ama caabuq haddii uu jiro, yani dheecaankaas haddii qofka laga qaada ayaa laga arki karaa. Sidoo kale qofka dhiiga guud ama CBC ayaa laga qaadaa si lamid ah, ayadan infection guud inuu jiro ama inflammation inuu jiro waa laga ogaan karaa. Sidoo kale qofka scankan oo madaxa la saaro sida MRI iyo CT scanka, isagana qofka haddii la saaro, yani inflammation hadduu jiro ama encephalitis waxaa loo yaqaano oo jiro, waa la arki karaa oo yacni barar ayaa ku imaan kara yacni maskaxdii haddii yacni xaaladda ay daran tahay. Marka infectionka ama inflammationka sidaas ayay ku ogaan kartaa baaritaanadaas, dhiigagaas iyo dheecaanadaas iyo computeradaas ayaa yani maaragta qofka loogu xaqiijin karaa. Balse haddii ay ka timaado autoimmune encephalitis-ka loo yaqaana, ayadana baaritaano lagu sameeyo ayaa jiro sidaa arkaysaan. Marka la xaqiijiyo ama la ogaado sababta kadib ayaa inta badan la daaweeya. Hadday infection tahayna, yani daawooyin ayaa qofka la siiyaa, oo haddii yacni bacteria wax lamid ay ka timaado, antibiotics ama qalajiyaal qofka la siiya ayaa jiro. Balse haddii ay ka timaado autoimmune, sidoo kale daawooyin qofka la siiya ayaa jiro, oo daawooyinkan steroids sida hortiin aad ka arkaysaan ama daawooyinkan non steroidal anti inflammatory drugs loo yaqaano, si maaragtay bararka loo yareeyo ama inflammationka maaragtay loo yareeyo. Marka haddii xilli hore qofka uusan iska gaarin, dhibaatooyin kale oo culus ayaa ka dhashto xaaladan, sida qofka qoorta inay adkaato, isku dhexyaac inuu dareemo, qalal iyo maaragtay jareys fara badan in lagu arko, murqaha qofka inay aada usii daciifaan oo socodkii maaragtay uu ku adkaado, qofka hadalkii iyo maqalkii inuu ku adkaado, ugu dambeynna qofka oo miir daboolmo oo xaalad coma ah oo gala. Marka xaaladan inta badan waxay ku badan tahay ilmaha aadka u yaryar iyo dadka da-dooda aadka u weyn tahay, maadaama difaaca jirkooda yacni uu daciifayo. Sidoo kale xaaladan waxaa u nugul dadka difaaca jirkooda oo hooseeyo ama cuduradan difaaca jirka yacni naafeeya qaba, sida xanuunkan HIV AIDS wax lamid ah. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si baaritaan uu kugu sameeyo, maadaama calaamadahaas xanuuno kale ay yeelan karaan, si loo xaqiijiyo haddii calaamadahan aan soo sheegnay uu ka yimid xanuunkan iyo haddii xanuuno kale ay jiraan, si loo kala saaro baaritaan kadib, si daawada kugu habboon lagu siiyo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Insha Allahu tacaala cashirkeen intaasoo kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga inoogu reeba. Asalaamu calaykum.